Sow codkiinna ma lihi? Sow codkiinna ma lihi?
Wafdi uu hogaaminayo musharax samafale Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga, astaantiisuna tahay kursi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana musharaxa iyo wafdida uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen musharaxiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed iyo haldoor kale lagaga hortegay deegaanka Ceeldhadhaable, halkaasi oo taageerayaal tiro badan oo watay fardo iyo gaadiid ay ku qaabileen calanka xisbiga UCID, sawirada iyo astaanta kursiga oo aad loogu soo sharaxay sawirada musharaxaasi. Waxaana uu musharaxu salaan guud la dhex qaaday dadkii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo isku raacay waxqabadkii iyo samafalkii uu deegaanada gobolka Sanaag musharaxu horey uga geystay, waxayna u ballanqaadeen inay codka siinayaan.
Soo dhowaadaannu idin leenahay, soo dhowaada. Cumar uma baahna sharaxaad, waa ninkii keenay jiifow jaq, waa maqasheen, weli waa la jaqayaa nimcadiisii, waa ina soo gaadhay. Waa ninkii ku taxay meel walba, waa ninkii u gargaari jiray dadka. Sidaasaynu ku dooran doonnaa haddii aan la yidhaahdo, codkana waa siin doonnaa, raallina waa ka nahay.
Inta badan dadku markay la soo dhowaynayo waxa la isweyddiiyo layaa la soo dhowaynayaa. Dee isaga waa garanaynaayoo waa Cumar, aabbihiina waa garanaynaayoo waa jiif caaqilkii oo waa Jaamac Faarax. Soo wada garan maysaan? Cumar baannu halka ku soo dhowaynaynaa. Isagaa la soo dhowayn jiro, aabbihii baa la soo dhowayn jiro, awowgii baa la soo dhowayn.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay Cumar, ku soo dhowow gobolka iyo wafdidaaduba. Cumar wax badan baa laga soo sheekeeyey. Cumar waa samafale, ilaa Soomaaliyuu ka soo shaqeeyey. Waxaanu rabnaa haddeer halkii aynu ka sii geynaynaa waa meel aynu doonayno inuu hore inooga sii mariyo hawshii aad halkii ka sii haysana nooga sii ahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in saaxiibka Cumar Jaac Faarax halkan lagu soo dhoweeyo. Cumar Jaac Faarax nin laysu sheegayo maaha. Waxaannu saaxiib ku nahay arrimaha samafalka, waa samafale. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu soo dhoweynayaa, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, Cumar waa ninkaynu garanayno ee samafala ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin. Annagu waxaannu idiin wadnaa samafale Cumar Jaamac Faarax. Wax kale uma wadno, dalxiis uma wadno, indhaindhayn kale uma wadno. Waxaannu u wadnaa inaad nala doorataan, inaad codka siisaan, inaad dhammaan gamcaha intaa isqabsataan aa Cumar Jaamac Faarax maalinta 31-ka Mey aa codka siisaan baannu idinku wadnaa.
Waa Cumar samafale, sidaa aa u qirteen inuu samafale u yahay, codkana waa inaynu u siinaa.
Soo dhowayntaana aad iyo aad iyo aad iyo 100% ayaannu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa laga doortay deegaankii aad ahayd oo dantii aad qabatay iyo dacaday arkeen. Samafalow reer Sanaag saka waa diyaar.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Ceergaabo. Waa xildhibaan kasta aad u soo dhowayseen baannu doonaynaa inuu codkuna uga muuqdo gobolka.
Oo inaad arwaankuhu duceeheeyaalow kudaa xilka aad goobaysa rabbigana kugu gallado.
Mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa musharax xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaa inoo ballana inaynu Cumar codkana siino sida aynu u soo dhowayno, aynu ugu soo baxnay quruxda badan, inaynu maalinta codkana ugu helo.
Musharaxa astaantiisa gaadhiga ku sitay Cumar Jaamac Faarax oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, waxaana uu ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Laakiinse maanta dee aniga lay baran maayo awooddayda, kartidayda, waxqabadkayga iyo meesha aan ka taagnahay reer Sanaagba. Gobolka Sanaag waa gobol ka fog waddanka, waa gobol ka fog caasimadda. Waxaannu ka dhigaynaa gobolkaas mid la soo gaadho oo la joogo oo horumarka waddankana qayb ka qaata. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aannu noqon doonno codka u hadla dadka gobolkayga Sanaag, inaannu u soo dhicinno waxyaabaha dawladda kaga maqan oo aannu wasaaradda ilaa madaxweynaha ilaa xafiisyadaannu albaab kasta u garaacno oo Sanaag hesho waxeeda. Sow codkiinna ma lihi? Sow codkiinna ma lihi? Sow codka ima siinaysaan?
Intaasi kadibna musharaxa iyo taageerayaashiisa oo ay gelbinayaan fardo iyo baabuur ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, waxaana uu musharaxu xadhigga ka jaray xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.